Waid sarafnaa, waid waqti ka sheekay, Nabi Maxmedow, sarafnaa aan soo jeedinay, aan soo leexinay, ilayka adiga xaggaaga, nafaran koox oo min aljinni jinka ka mid ah, yastamicuuna ayagoo dhegeysanayo, alqur'aana qur-aanka ay dhegeysanayeen. Falamaa goortii xadaruu ay soo xaadireen, hu qur-aanka meesha lagu akhrinayo ama qur-aanka ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen: ansituu, war aamusa oo dhegeysta. Falamaa goortii qudiya la dhameeyay qur-aanka akhrintiisa oo laga faaruqay, wallow way jeesadeen, ilaa qowmihim qoomkooda, mundiriina xaale ay yihiin kuwa digaaya. Qaaluu waxay dhaheen: yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, innaa anaga samicnaa waxaan maqalnay, kitaaban kitaab ayaan maqalnay, kitaabkaasoo unsila la dejiyey, min bacdi Muusaa, Nabilaahi Muuse gadaashiis la soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynay, limaa bayna yadayhi kutubtii ka horeysay, yahdii ku hanuuninay dadka, ila alxaqi xaq ayuu dadku ku hanuuniyaa, iyo wa ilaa siraatin iyo jid xaggii, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Yaa qowmanaa, qoomkeeniyow, ajiibuu yeela oo ajiiba daaciya Allaahi, Ilaahay yeerihiisa iyo daacigiisa yeela, oo wa aaminuu rumeeye, bihi daaciga rumeeye. Yakfir wuu dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala, lakum idinku ayuu idin dhaafaya, min dunuubikum dunuubtiin iyo macaasin iyo xumaantiin ayuu idin dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala. Wayujirkum wuxuuna idinka badbaadinayaa, min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin oo wax xanuujiya. Waman laa yujib qofkaan ajiibin oo aan yeelin daaciya Allaahi Ilaahay yeerihiisa, Ilaahay daacigiisa, falaysa uma ahan qofkaas ama falaysa ma ahaanin bimucjizin mid caajisgelin kara Allah subxaanahu wa tacaala, fi lardi dhulka dhexdii. Walaysa uma ahaanin lahu asiga min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaaa kuwa sokeeye ah, sokeeyo ama kuwa la caabudo ama kuwa u hiliya ma lahan qofkaas. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin baada ay ku sugan yihiin, mubiin oo iska cadday baadinimadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Qisadaana Nabillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegayaa in ay dhegeysteen koox jin ah asigoo qur-aanka akhrinayo. Qisadan waxay ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Daa'if aaday. Maka ayuu ka tagay, Daa'if ayuu aaday. Daa'ifna waa meel Maka u dhow. Markii kufaaru Qureysh nabiga ay dhibeen ayuu Daa'if iska aaday. Daa'ifna wuxuu u aaday inuu diinka Rabbi subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo, laakiin maysan ajiibin oo Ilaahay daacigiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way soo ceeriyeen, way soo buriyeen. Nebiga iska soo baxay. Nebiga isigoo iska soo baxay oo xilli habeen la joogo ayuu wuxuu bilaabay inuu qur-aan akhriyo oo salaad uu tukado, salaatuleilki. Jinka ba waxay sameyn jireen marka intii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la soo dirin ba waxay sameyn jireen intay isfuulfuulaan oo iskorkoraan ayay samada waxay ka dhegeysan jireen waxyiga, samada waxyaalaha ka dhacayo waxyiga oo malaa'igta loo waxyoonay ay dhegeysan jireen intay isdulfuulfuulaan. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay suuradda Qul Uuxiya, Ilaahay uu leeyahay jinka isagoo ka hadlaya, ka sheekeynaya: wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic al'aana yajid lahu shihaaban rasada wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabuhum rashada. Jinka intay isdulfulfuuleen oo samada marka ay gaareen agteeda ayaa waxaa lagu soo tuuray ama lagu soo gamay dhimbilo oo dab ah, shihaab, dhimbilo oo dab ah ayaa lagu soo tuuray. Markii lagu soo tuuray way soo carareen. Markay soo carareen bay waxay u imaadeen jinka dhulka jooga. Markaas waxay ku yidhahdeen: "War maxaa dhacay?" Waxay dhaheen: "Anaga waxaan ahayn kuwa samada u raadiyo inaan waxyiga soo dhegeysano. Lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhba. Waxaan aragnayba samadii oo waardiye laga buuxiyey oo dhimbilo dab ayaanu nagu soo tuuribay. Wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci. Waxaan ahayn kuwa samada meel agteeda fadhiisto oo wax dhegeysto, dhegeysi waxbaan doonayn inaan soo maqalno. Laakiin faman yastamic ilaan yajid lahu shihaaban rasada. Qofkii hadda dhegeysa dalbado waxaaba lagu soo tuuraya dambaaburo iyo dhimbilo naareed ayaa lagu soo tuuraya." Markaase waxay isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabuhum rashada?" War dhulka maxaa soo kordhay, maxaa soo ziyaaday oo dadka dhulka joogo miyaa shar lala doonay ama xumaan?
Mise Rabbigood subxaanahu wa tacaala wuxuu la doonay wanaag ayuu la doonay. Bal dhulka aan soo fiirin oo maxaa soo kordhay. Marka xilligaasna ayaga ma ogo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la soo diray. Waa meesha laga qaadanayo jinka inuusan ogeen cilmulgheybka, waxyaalaha maqan bini aadamkana ma ogo, jinkana ma ogo. Markaas waxay dhaheen bal dhulka aan soo fiirina, maxaa dhulka soo kordhay, maxaa soo ziyaaday, bal aan soo fiirin. Way iskala qaybiyaan marka, mid walbana, jin walbana, koox walbana dhan ay u baxday. Ayagoo marka wareegayo ay waxay kusoo duldhaceen nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qur-aan akhrinayo. Qur-aanka ay dhegeysteen, waa tan laga sheekeynayo. Qur-aankii markay dhegeysteen, ay maqleen, ayayba tageenba qoomkooda ay u tageen. Markaasay diinka u sheegeen. War waxay dhaheen anigu waxaan soo maqalnay qur-aan, qur-aankaas oo ama kitaab, kitaabkaas oo nabilaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam gadaash soo degay oo haddana u rumeynayo kutubtii hore. War rumeeya, xaqa ayuu dadku ku hanuuniyaa, war jidka toosan ayuu dadku ku hanuuniyaa. Waxayba noqdeen daaciyaal, dacwada ayay faafinayeen. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala taasi uu ka hadlaya: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, waqti ka sheekay Nabi Maxamed oo aan soo jeedinay adiga dhankaaga nafaran koox oo min aljini jinka ka mid ah. Nafarkan waa 2 ilaa 9 wey. Waxaa la sheegaa in ahaayeen 7 jin inay ahaayeen. Yastamicuuna alqur'aana, ayagoo qur-aanka dhegeysanay, qur-aankay dhegeysanayaan. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen meesha goobta qur-aanka laga dhegeysanayo, ba waxay dhaheen qaaluu ansituu, bal aamusa, war aamusa, bal aan maqalne qofkan wuxuu akrinay. Qofka xaqdoonka ahna mar walba wuu fahmayaa xaqa hadduu loo sheego Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa inuu ka ahaaday. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmi mundiriin. Markii qur-aanka nabigu u dhameeyey wayba tageenba, waaba daacayaal, horayba ka islaameen, diinka ay qaateen, waaba waa kuwan, waa kuwa qoomkooda u digayo. Ba waxay leeyihiin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yaday. War qoomkeeniyo, waxaan maqalnay kitaab oo la soo dejiyey nabilaahi Muuse gadaashiisa oo haddana xaqa rumeynayo oo kutubtii hore u rumeynayo oo dadka xaqu ku hanuuninayo iyo jidka toosan. War qoomkeeniyow, ajiiba Ilaahay daacigiisa, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba oo rumeeya. Ilaahay dembigan wuu dhaafaya, cadaabna wuu idinka badbaadinaya. Qofkii laakiin Ilaahay daacigiisa aan ajiibin oo rasuulka aan rumeynin, soo maaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ma caajisgelin kara dhulkan. Ilaahay kama fakan kartid, wax walba aad sameyso Ilaahay ma caajisgelin kartid. Ha xitaa uma sugnaanin Ilaahay sokadiisa owliye wax u hiiliya, wax ku hiilin karo ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii ka furta oo ku gaaloobo wax u hiiliya ma lahan. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay famaa lahu min quwatin walaa naasir, awoodna ma lahan insaanka iyo jinka maalinka aakhir haddii la gaaro, walaa naasir ay wax u hiiliya ma lahan. Marka awliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala sokadiisa ma lahan oo u hiilin karto. Ulaaika fii dalaali mubiin, kuwa diida xaqa oo daaciga yani ku gacan seero oo daaciga aan raacin oo ku gaalooba, xaqiiqda waxay ku sugan yihiin baadicad ay ku sugan yihiin. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxmedow sarafnaa aan jeedinay ilayka adiga xaggaaga nafaran koox oo min aljini jinka ka mid ah, yastamicuuna ayagoo dhegeysanayo alqur'aana qur-aanka. Falamaa goortii xadaruu ay soo xaadireen hu goobta qur-aanka lagu akhrinayo ama qur-aankiiba ay soo xaadireen akhrintiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen ansitu, war aamusa oo dhegeysta, aamusa. Falamaa qudiya, markii la dhameeyey qur-aanka akhrintiisa oo laga faaruqay, wallow way jeesadeen oo way tageen ilaa qowmihim qoomkooda ay aadeen, mundiriina xaala yihiin kuwuu digaay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa qowmanaa qoomkeeniyow. Markii qoomkooda ay u tageen waxay ku dhaheen yaa qowmanaa qoomkeeniyow, innaa anaga samicnaa waxaan maqalnay kitaaban, kitaab ayaan soo maqalnay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, nabilaahi Muuse gadaashiisa, musadiqan xaalo yahay mid rumeynay limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horeysay uu u rumeynaya oo ma beeninayo, yahdii wuu ku hanuuninaya dadka ila alxaqi, xaq ayuu ku hanuuninaya iyo sawaabka, wa ilaa ariiqin iyo jid ayuu ku hanuuninaya mustaqiiman oo toosan. Yaa qowmanaa qoomkeeniyow, ajiibuu yeela daaciya Allahi ilaahay yeerihiisa oo wa aaminuu rumeeya bihi yeeraha ama daaciga, yakfir wuu dhaafaya Allah subxaanahu watacaala lakum idinka min dunuubikum dembiyaashin ayuu idin dhaafaya, wayujirkum wuuna idinka badbaadinaya min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin wax xanuujiyo. Waman laa yujib, qofkii aan ajiibin, ciddii aan yeelin daaciya Allahi ilaahay daacigiisa ama yeerihiisa, falaysa ma ahaanin qofkaas Bimucjizin, mid caajisgelin kara Allah subxaanahu wa tacaala, mid Ilaahay ka fakan kara ma ahan. Fil ardi, dhulka dhexdiisa. Walaysa lahu, uma sugnaanin, min duunihi, Ilaahay sokadiisin, awliyaaa, kuwa u gargaaro. Qof u gargaari kara ama u hiilin kara ma lahan. Ulaa'ika, kuwaas oo Ilaahay daacigiisa diiday oo aan raacin xaqa diiday, fii dalaalin, baada ay ku sugan yihiin, mubiin, oo ay iska caddahay baadinimadooda. Awalam yarow, miyaysan arkaynin kuwan ama aysan ogeen, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alladii midkii inuu yahay, khalaqa, abuuray, assamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, oo walam yacya, aan ka daalin Allah subxaanahu wa tacaala, bikhalqihina, abuurkooda, samadiiyo dhulalka ama samooyinka dhulalka abuurkooda aan ka daalin, miyaysan ogeen, biqaadirin, inuu yahay Ilaahay mid awooda, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo, soo nooleystiyo, almowta, kuwa geeriyooday? Balaa haa, innahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, wuu awoodaa. Wa yowma, maalin ka sheekay, Nabi Maxmedow, yucradu, loo bandhigayo, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, cala naari, naarta loo bandhigayo, oo markaas la leeyahay: alaysa haadaa, kana miyuusan ahaanin, bilxaqi, mid xaq ah? Waad beenin jirteena, cadaabkan soo dhab ma ahan? Qaaluu, waxay leeyihiin: balaa haa, wa rabbinaa, rabbigeena aan ku dhaarinay. Qaala, wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa shay sababtiisana ku dhadhamiya, kuntum, aad aheedeen, takfuruuna, kuwa ku gaaloobo. Fasbir, sabir, Nabi Maxmedow, dulqaado, kamaa sida sabar ay u sabreen ulul casmi, kuwa go-aanka adag u saaxiibkaasi u sabreen ama adkeysiga, oo min rusuli, rususha ka ahaaday. Oo walaa tastacjil, ha degdegsin dalban, lahum, ayagoo cadaabka ha u degdegsiin dalbanin, oo cadaabka in loo soo dedejiyo ha dalbanin wey. Kaannahum, ayagoo waxaad moodaa, yowma, maalinka, yarawna, ay arkayaan, maa yuucaduuna, wax loogu hanjabayo cadaabka markay arkaan, lam yalbathuu, waxaad moodaa inaysan nagaanin, aysan joogin adduunkan dhexdiisa, ilaa saacatan, saacad mooye, oo min nahaarin, maalinkii ka ahaaday. Hal saa inay joogaan u maleysaa ayay isu maleeyaan. Balaaqun haadaa, qur-aankan, balaaqun, waa gaarsiin wey. Fahal yuhlaku, miyaa la halaagaya, ila alqowmu, qowmkii mooye, qowmkii alfaasiquuna, oo daacada Rabbi subxaanahu watacaala ka baxay. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: kuwan miyaysan ogeen Allaha subxaanahu watacaala abuuray samooyinkiiyo dhulka, oo haddana uusan ka daalan abuurkooda, inuu awoodo inuu soo nooleystiyo kuwa geeriyooda? Ilahay wuu awoodaa. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ummadda soo saaro mar labaad, uu soo nooleystiyo, bacsiga iyo nushuurka, isa soo saaritaanka, Rabbi subxaanahu watacaala wuu awoodaa. Ya Ilaahay hadduu adduunkan iyo khalqigan uu abuur bilaabay, haddana inuu soo celiyo way u fududahay Rabbi subxaanahu watacaala. Ayagana waxay inkirsan yihiin, ay diidayaan Rabbi subxaanahu watacaala inuu aakhiro soo saari doono ummadda, wayba diidanayaan. Aidaa kunaa cidaama warufaata ainaa lamabcuuthuuna khalqan jadiida, ay dhihi jireen. Ya Ilahi wuxuu dhahay: qul kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Waxaa rabtiin ahaada, Ilaahi subxaanahu watacala wuu idin soo saaraya. Maalinka loo bandhigayo naarta kuwa gaaloobay, waxaa la leeyahay: naartan idinka aad beenin jirteen soo xaq maan? Soo uma jeedaan? Haa, ay leeyihiin. Bal way dhaaranayaan: warabbinaa, rabbigan aan ku dhaaranay. Waxaa laleeyahay marka: dhadhamiya cadaabka, idinkaa ku gaaloobay oo gaalnimo ku dhacay oo cadaabkan ku gaaloobay, dhadhamiya ayaa laleeyahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qalbiga loo dejinaya. Waxaa lagu yidhi: sabir, Nabi Maxamedow, kuwa go-aanka adag say u sabreen. Ululcasmiga haddii mintaas oo min arusuli, minta haddii laga dhi ibtidaayay oo rususha ka ahaatay, haddii la yidhahdo rususha dhan waxay ahaayeen kuwa ululcasmi ah oo go-aanka adag u saaxiib ah. Amaa haddii mintaas tabciidi laga dhigo oo min rusuli, rususha ka mid ah, waxay noqonayaan markaas Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabilaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nabilaahi Ciisa iyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo Nabilaahi Nuux. Shantaas ayay noqonayaan. Waa Nabilaahi Nuux, Nabilaahi Ibraahim, Nabilaahi Muusa, Nabilaahi Ciisa iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka nabigu waxaa laleeyahay ulul casmi, kuwa go-aanka adag u saaxiibka ahaa oo kala noqo oo dulqaado oo sabir oo cadaabka ha u dedegsin dalbin ummadaada. Cadaabka in dhaqso loo keeno waxba ha u dalbanin, iska da. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, u kaadi. Kaanahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaha. U kaadi, waxaad moodaaba aakhir markay tagaan Inaysan waxyar lay joogeen adduunka, waxyar inay joogeen u kaadi wey. Marka Qur-aankan waa balaaq, waa gaarsiin wey. Mana la cadaabay ilaa qoomka Rabbi subxaanahu watacaala ku caasiya mooye. Haddii Ilaahay aan rumeyno, aan ku shukrino, Ilahay cadaabkeena waxba kuma falaay. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wey. Awalam yarow, miyaysan ogeyn kuwan, ana Allaha Ilaahay alladii midkii inuu yahay khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka, oo walam yacya aan ka daalin bikhalqihina abuurkooda, biqaadirin inuu yahay Ilaahay miyaysan ogeen calaa an yuxyiya inuu soo nooleystiinayo almowtaa kuwa geeriyooday, inuu awoodo inuu soo celiyo mar labaad? Balaa haa, inahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun wuu awoodaa. Wa yowma maalinka sheekay, Nabi Maxmedow, yucradu loo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigayo, naarta dusheeda loo bandhigaya. Waxaa lagu leeyahay markaas oo lagu dhahaya: alaysa miyuusan ahaanin haada kan bilxaqi mid sugan, oo cadaabka aada beenin jirteen waa kan aad u jeedaano, xaq miyuusan ahayn? Qaaluu waxay leeyihiin: balaa haa, wa rabbinaa rabbigan ayaan ku dhaarinay. Qaala wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka, bimaa shay sababtiisa ku dhadhamiya kuntum aad aheedeen takfuruuna, yacni gaalnimadiina sababteeda ku dhadhamiya wey, idinkaa ku gaaloowey. Fasbir dulqaado Nabi Maxmedow, kamaa sida sabara ay u dulqaateen, ay u adkeysteen ulul casmi kuwa go-aanka adag u saaxiibka ah, adkeysiga lahaa, oo min arusuli rususha ka ahaaday, ama min arusuli rususha ka mid ahaa. Walaa tastacjil lahum ha u degdegsiin dalbin cadaabka ayagu, kaannahum waxaad moodaa yowma maalinka yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna waxa loogu hanjabayo, loogu goodinayo ama loo yaboohayo oo cadaabka ah, lam yalbathuu inaysan nagaanin, aysan joogin adduunkan ilaa saacatan saacad mooye oo min nahaarin maalinkii ka ahaaday. Balaagun haadaa qur-aankan balaagun waa gaarsiin. Fahal yuhlaku miyaa la cadaabaya oo la halaagaya ila alqowmu qoomkii mooye, qowmkii alfaasiquuna oo taacada Rabbi subxaanahu watacaala ka baxay.